You, Allah idin sharfo. Horta topic-gan wuu u fiican yahay waxaa la yidhi, laakiin dhaga layr u duleeliyo kuwa laab u duleela. Wiilkan inuu booliska wacdo wuu ku saxnaa, qofkii maqlaayo, kii aan maqlaynin. Gabadhane way ku saxnayd inay ninka la dagaasho. Warkaas ma maqasheen? Aan idiin macneeyo. Marka gabadhan lambarka koowaad, waxaa jira dhalmada iyo uurka dhibaato ay leeyihiin oy gabdhuhu qabaan markay ay xaaladaa ku jiraanne. Waxa weeye xaaladoodu ma fadhido. Ninka la dagaalaysaa, ilmaha way la dagaalaysaa, wax walba way la dagaalaysaa. Maadaama dumarkeeniina ay awood gaalo un ka dhigteen oo gaalo un wacayaan, inuu wiilkani isaga baxo guriga wuu ku saxnaa. Awal waxay samayn jireen aabbayaashu markay gabadha xaaladahan oo kale ku jirto, way fiiri jireen, way ka bixi jireen. Intay shaarka ku dhegto, xagxagato, ka daba jiitantay, iska fufujiyaanay albaabka orod uga bixi jireen. Hadda laakiin abow albaab ma laga bixi karo. Gabadhii ulay wadataa, taleefanay wadataa, kamaraday wadataa, 911ay taagan tahay. Jini hadduu ku dhaco iyo hadday masayrto iyo hadday xanaaqdaba, 911ay wacanaysaa. Marka intaan lagaaga hormarin waco, adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Beenna kuuma sheegaya, dumarka Soomaali fadhadhaqday geeyeen, fadhadhaqda way ka babadiyeen. Haddii sas loo fiiriyo waaba malaa'igo. Maxaa la nin ay fiiriyey booliisow, shan xaboo beenaha lagu daraa, ajnabigana dabadaa saas loogu naqnaq leeyahay. Nijaaso weeye naagaha Soomaalida. Anaa kuu sheegaye, number one anaa ka ah. Laakiin anigu boolis ma waco. Beri baan isku dayo, marka booliskii u wacay, uu booliskii albaabka soo gargaraacay, yaan cirka fiiriye. Ba'ayay, waryaa xaggee ku dhuumanaysaa baan ku iri. Sariirta hoosteeda gal, alla ku qaadiye. Sariirta hoosteedu gala. Haa, aniga jidka dad marayaan u wacayay baan ku iri. Jidka dad maraya, dadkii jidka marayana way isdagaaleenoo way iska kala tageenoo waa kaasaa un baan iska iri. Marka horta raggiina fardhaqday geeyeenoo dee haddaadan dhihin boolisaan kuu wici, wuu ku ceejin walaa, nafba nooga tegi maysiin. Kol yaraad nagu soo xidhanaysiin oo maraqeena amuufaa ku darsanaysiin oo adinka naftirkiina awood kale idiinma hayna. Waxa weeyaane inaan idiin wacno waayo qoladii oo mar walbo dee qaarna fadhadhaqday geeyeenoo de nin maskiina iyo mid kaleba waa loo wada wici walaal, waa dhibaata taasuna.
Waa iigu wacday buu yidhi, mujeeda expose.
Si toosa.
Ma maqlaysa horta? Waa iigu wacday, mujeede.
Ha, iyo waxay muddo gashay waa waxaa Waxay muddo gashay waa waxaa.
Ani waa ii sheegay, waa li ii sheegay.
War qofkii ugu daacadsanaayo meesha soo qabsaday qofkaasuu ahaa, wallahi.
Oh my goodness. Ha, wallahi wuxuu yidhi waa iigu wacday buu yidhi.
Safiya. Muday dalaqdaada igu wacday markuu yidhi. Fiiri.
Ha, way suurtay.
Aan ku socdaa, ku socda.
Safiya, xaajigana ha dhiibto fakirka.
Waxa weeyaane
May, reerka faraha ka qaada, reerka faraha ka qaada, iska daa iyaga. Safiya.
Anaa Anaa reerkan dabka ugu jiree, fiir, kama wada hadlayna meesha. Waxaan kuu sheegayaa, wallaahi been idiinma sheegayo, aniga ma ku
Asagaa rabnaa inaan maqalna, Sofia.
Waryaa, waryaa, jooji, jooji, no, no.
Wixiina waa fadhadhaqda, haddi waa fadhaqdii aan sheegayay. Annaka hadda naga dhex bilowday labadeenu hadda inaan isku bilaabnaa.
Ku soco Safiya. Safiya.
Saki, ka daa, ka daa, Saki, ceeb wax noo dhamaysa. Safiya noo daa.
Safiya noo dhamay, Safiya waa raggeedii.
Annaka hadda inaan isku bilaawno soo maaha?
Safiya boqorad weeye daa.
May, waa lagu kaftamaya Safiya, waa kaftan, kaftan weeye, ku soco, soo dhamay.
Marka runtuu kasoo kal lahaaye, waxaan idin leeyahay walaalayaalow.
Adkaatay, wuxuu dooyaa ii dhiiba telefoonka. Ku soco.
Yaa meesha saaran walaal Yaasiina?
May, ku soco, ku soco, ku soco, hawshaada dhamaysa, Safiya.
Marka been idinma sheegayo, gabdhaha Soomaalidana way ka badbadiyeen kamaradan iyo taleefonkan ay isla wataan. Anigu waa nacay, ma jecli. Aniga si kasta waa naag iga qalloocan ma jirto oo iga kulul, haddana waxaan jeclahay inta badan inaan ka fogaado mataqaana ajnabiga, ama askari ha ahaado ama stupid ha ahaado. Nimanka cadaanka markay naagahooda u wacaan askarta, waxay sameeyaan askartu gurigay ka soo saaraan, waxay dhahaan waryaa orod iska bax, oo meelahaasayto hoteelada ay baxa soo seexseexo, ayadoo naagtii dhiigayso, afka ka dhiigayso, beerka laga garaacay. Laakiin annaka asagoon waxbaba samaynin yaa jeel lagu tuuraya. Marka waxaa loo baahan yahay dumarka Soomaaliyeed aqligooda message inay u diraan. Mahmaahyo Soomaaliyeedna waan soo gabangabaynayaa, maadaama aanay ayeeye ahay. Haddaan idinkugu tuuro, waxaa la yidhi lafta aadan tuuri doonin feenta lagama dhammeeyo. Naagow, ninka haddaadan nici doonin ha ka daba naqnaqaynine.
Walaal, ha u wicinina booliis. Beerkan iska garaaci jirnay, waa isqabi jirnay, waa iscaayi jirnay, waa isqabi jirnay, waxayna waa walaaqa jirnay. Ummaduna waa nala qabtaa, gaal iyo muslina guryahooday kula jiraan, gurigeenna aan kula jirno, gaalada yaanaan isugu yeerin, waa idinkaga bax.
Sax, Safiya, sug, intaadan ka bixin. Wiilkan falanqee, wiilkan soo wiil fiican buu egyahay mise nin intaan ka aragno fideoga?
Idin dhehe.
Safiya way sheegtay dee wiilkuu saxan yahay tiri inuu boolis wacdo.
Waa saxan yahay Gabadhuna way saxan tahan ku iri. Qoyskan labadooduba way saxan yihiin. Shaashada garaaca, wiilka muuduu galgalow yahay. Wiilka wuxuu ku saxan yahay inuu isbadbaadiya baan ku idhi, uu banaanka gurigan maadaama ay nabadu ka dhex jirin, gabadhan iyo caruurteeda isla waalanaya ay isla ololeen, raganimana uusan lahayn uu ku kaafiyo naagtii waalanaysana ku qaboojiyo stressku ku dhacay, ilmihiina uu ku haysto ku dhex joogo uuna lahayn, inuu nafsadiisa badbaadiyo boqolow buu ku yahay baan idi iri anigu.
Horta dhagaysta, arono biniaadankan dhaasha ku soco saaxiib, bal adigaan kugu xigsanaya, ku soco.
May, ii soco, ii soco saaxiib, waa kugu xushmayna Zakew, 1 daqiiq, hal daqiiqaad ku soco.
Waa mahadsan tahay, hal daqiiqaan ku soconaa. Niman yahow, waxaan la yaabanahay biniaadanimada meesha naga aaday. Waxaa la leeyahay way saxan tahay gabadha. Horta gabadha inay kaamarada soo qaaday duubto wax wanaagsan ma aha, oo gurigeeda caloosheeda ay kasoo waranto. Laakiin runta haddii laga hadlo, wiilkan qaladyo badan buu sameeyey. Guriga maanta 1950s ma joogno, adduunyadu way horumartay, dadku income bay leeyihiin. Hadda wiilkan kaamku ka shaqeeya, waxaa la dhahoyaa Alberta joogaa, kaamku ku jiraa, lacag badanaa laga qaataa. Maanta laba sheeyo intuu sii gato, intay gabadha kasii carabaaba'ayso uu xaafad kala seexdo, maanta horta dhibaato ma lahaateen maanta. Laakiin shantii si cunug dhexdooda inuu hooyadii booliis ugu yeero waa wax foolxun. Waxyaalahaasoo kale waa wax Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo, sababtoo ah cunugaaga the rest of his life wuu ogaanaya. Teeda kale wuu nacay buu kuu qaadaa ilmahaagii aad hooyadood booliiska ugu yeertay, because traumadaas trauma ka weyn oo cunuga uu geli lahaa ma jirto. Marka sidaa daraaddeeda waxyaalahan oo kale ina annaga aan support garayno. Ninkan qaladyo badan buu sameeyey. Maanta guriga bacdaas uu ka qaatay wuu ka maarmi karay, ma fahanta? Dhar wuu soo gadan karay, ehelkaa loo yeeri karay, waxaa la dhihi karay: "Ilma adeerayaalo, gabadhii aniga na heshiisiiya." Gabadhii intuu telefoon iyo cod usoo duubu dhihi karaa: "Xabiibti, waa qaldamay, waxay ahayd inaad Tim Horton aada ma ahayn oo dhalinyaro raaca ma ahayn, adiga inaan ku caawiye ahayd. Bal annaga team work aan sameyna, gacmo wadajira wax ku gooyaane." Labadii qofna laba qof oo nolol ka dhaxaysa waa shan cunug. Gabadhan hadda in la furo dan kuma jirto. Horta communitygeena furiinkan iyo waxbaa la furaya, annagu reer 30 sano iyo 40 sano isla joogo maxaa noolaga waayay waayahan dambe? Qof walbaba wuxuu leeyahay hala furo, hala furo, hala furo. Maxaa dan ku jirtaa? Gabadhan package baa ka dhigtay, culays baad saartay. Ilmo 10 sano ka yar oo shan cunug eh yaa maanta ilmahaas tarbiya u baahan yihiin? Maanta ilmahaas Ilaahay ka soko adaa adduunkan keenay, waxay u baahan yihiin aabbo, father figure bay u baahan yihiin, hooyadina waa loo baahan yahay. Ma gabadhiyaa maskaxdeeda damage intaa ku samayso aa gabar kale sii guursanaysaa? Ma waxaa rabtaa inaa maanta ilmahaaga cadow u jabisid? Waa kuwaana reerkaaga maanta annagoo strangers ah baa falanqaynayno. Waxyaalahaas oo kale inuu waxay ahayd nin raga waaye uu dhabarka u rogto, yidhahdo: "Xabiibti, wax walboo dhacay, wax walboo dhacay, aniga qaladka iska lahaa," waa inuu yidhaahda. Laakiin divorce faa'iido ma kalaha, faa'iido ma laha. Inuu booliiskana keenana absolutely waa qalad. Dashcam ku soco.
Ha, aad iyo aad Zakiyow, aniga adiga waa kaa fikir duwanahay, laakiin meeshaad ka aragtay tan kaba arko. Aniga niyo waxaan aaminsanahay ninkan 100% inuu booliisku u waco wuu saxnaa, sababtoo ah ammaankiisa ayaa ku jira. Ninka waxaa la sheegaya even furihii wuxuu rabay gaarigiisa inuu qaato, gaari yar baa meesha u yaalla, furihii bay ka qarisay, ma garat? Markaa ka hor waxa uu sheegay documenti u baahnaa muhiim ah, wixii dhanba iyada isaga u diiday. The only way ninkan waa laga yaabaan dhihi karaa aniga inuu already go'aan soo qaatay inay gabadhan kala tagaan, waayo niyow Soomaaliya waan isgaranaynaa. Nin Soomaali ah probabilityga uu gabar uu xaaskiisa uu booliis ugu wacayo way yar tahay, ma jirto. Ragga waa looga waca, rag xabsiyada ku xiran baa jira oo booliis xaaskiisa inay ugu wacday. Safiyo haddaad ka hadlayso oo kale, si khalad ah lagu xiray oo been laga sheegay, ma garatay? Aan runta isu sheegna. Gabdhaha Soomaalidana ha ka dhigina gabdho aanan effect saameyn aan ku lahayn guurka ee iyaga ninka keliya guurka inuu reerka hayn kara ha ka dhigina.
Hadda micnaha soo jeedintan maqlay inta badan waxaa weeye hadduu sasaban lahaa, hadduu sidaa dhihi lahaa, maanta sidaa ma dhici lahayn, social mediaha lama keeni lahayn. Taasi waxaad ka dhigaysaan gabadhii in totally aad ka dhigtaan qof aanan judgment lahayn, caqli lahayn, oo micnaha garaad lahayn oo wax fiirsan karin. Ma garatay? Ani marka waxaan aaminsanahay liidmada dumarka la Liido in ay ka mid tahay gabadha markii la yidhaahda sida ninka eedda laga saaro waxa ay gabadh samaystay. No, ninka eedda ma lahan. Gabdhaha mahmaahday ahayd dumarku waa caruur cag weyn ayay ka duulaan ragga Soomaalida 90% marka ay gabdhaha ka weecinayaan khaladka ay sameeyaan. Sida caalamka ay u fikiraan aan u fikirna. Ragga iyo dumarka caalamka, wadanka aad joogtiday qurbaha ah, gabadha iyo ragga kii khaldan maxkamad bay isa soo istaagaan, family courts waa daawataan, waa loo kala garqaadaa sidii dad equal ah maskaxiyan. Adinka laakiin dumarka Soomaalidu ragga way ka caqli badan yihiin.
Mid meesha kulahaa Ninka horta yow ahaa Abgaal weegyahan ku dheh.
Dumarka way Fiiri, dumarka way ka eeg, dumarka iyo ragga caqli marka la yidhaahdo dumarka ama badan baan oran lahaa.
Labadu waa ogaadeen haddaa rabto qabiilkooda.
Runtaa ka hadal
Ku soco.
Fiiri, marka mid baa jirta. Marka xaqiiqdan ka hadalno, ninkan wuu isbaxar bixinayay. Waxaa laga yaabaa saaxiibkiis oo beenbeen lagu dacway xabsi inuu ku jira, laga yaabo in uu already soo go'aansadayba gabadhan inuu micnaha ay kala dhamaadaan oo warqadeeda uu siiyo, in waxaan wax soo jiitamayay tahay oo dhowr jeer ay micnaha soo dhahday. Aniga ilaa hadda waxaan wadaa moogtay speculation baan samaynaya lafteeda. Ay soo dhahday micnaha guriga haddii aad imaadid waan ku xirayaa, boolis baan kugu wacay, ma imaadi kartid. Alaa muhiimna u haysto.
Adiga qaybta ninkaad Kasoo jeeda haddaan anigu naagta la safani marka hore sheekada
May, Safiya waa ku socdaa, ma soo dhamaynin.
Anaa kugu xiga.
Safiya, hay horboodin, ma dhamaynin.
Anaa kugu
Ma okay, qaybta naagta qaado, waa kaaga baxay, laakiin ma dhamaynin dee, usoo socota naagtana ku soco. Ku soco.
Si aan isaga kaa celin.
Ku soco, ku soco, ku soco. Dhegeysta marka, mid baa jirta. Ku soco, ku soco, kaaga baxay.
Lambarka koowaad Walaalkay, aniga iga dhegayso horta midda aad ninkiiba sokor iyo malab marmarido. Aniga markii hore daacadnimaan u hadlaayay, hooyanimaan u hadlaayay, gabar soomaalinimeed u hadlaayay, sababtoo ah aniga 100% haddaa i taqaaniin iyo haddii kalebo nimanka Soomaalida boggay iiga yaaliin. Aniga haddii aan arko nin Soomaaliyo si yar ah, gabdhaha Soomaalidana waa isla wada mid sidaas. Ma naqaana wax nagu abuuray nimanka, waa idiin sixranna. Haddaan aragna nin yaroo Soomaaliya oo meel qaloocan, adoo xitaa dareef garaynayo, waad istaajee: "Abo, maxaa kugu dhacay? Ii waran, kaalay, kasoo dhex bax balaayada, inta ka bax." Xataa hadduu ka dhacsan yahay kama tagno. Kow, lambarka labaad, annaka xumaata ma idinla jecli, adinka uunbaa naqasqastiinana wareerisiin. Qasab gabadha ninkeeda waxay u xiray u celinaysay oo ay u ceebeynaysay, wuu iga tagayaa ulahay, jan cunugaan u dhalay, ay ugu calaacalaysay because way jaban tahay maanta, umul weeyaan. Cunugii kaca wax usoo qabanaya malahan, kii iskuulkeeda laga wac wax usoo celinaya malahan. Hadeeraa laga keenay isbitaalka. Qaarkiin intaad naagaha ilmo shan ah ayagoo dhaykaar jira ama iskuul jira ay naagihiinii fool isbitaalada aadaan, waryaada yaan ilmihii wax ka fura albaabka la waaya. Adinkoo noolnooloo qaarkiin aad albaabada dhex jiiftiin oo guriga dhex jiiftiin, intaad leyd imaatiin aad guriga dhex seexatiin. Aniga ma jecli inaan ragga Soomaaliyeed xagxagto. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, wiil waan dhalay, mid waan u dhaxay, mid wuu ila dhashay, waana wada jeclaha. Adiga hadlaysidna waan ku jeclahay, kan dharkiisa qaatana waan jeclahay. That is why aan markii hore garba simad u noqday oo aan caadi u simo idin dhahay wiilkan wuu saxnaa inuu isbadbaadiyo. Yacni aqli kale hadduu keeni waayo, waxaan wiilka ku taageera waxay tahay wuxuu garan waayey naagtiisa inay depression haysan karto, wuxuu garan waayey naagtiisa inay shan cunug kii lixaad ay umulla tahay, wuxuu garan waayey in qurbaha naagaha iyo nimankuba awalba soo umusha iyo uurka lagu waalanayay, haddana ay gabadhii qurba joogto. Wuxuu garan waayey maanta inuu meelu u guuro haysto, laakiin shala markay iyadu soo xaraysanaysay meeluu u guuro uusan haysanin, ayada uu usoo guuray. Lambarka labaad, wuxuu garan waayey xanuunkii ay maalintuu ayada ku shubayay ku hayeen ku laba jibaaran inay maanta ayada ku hayaan, weliba ayna kala go-an tahayna xataa soo kaaji karin. Waa markuu biyaha usoo kululayn lahaa oo dhihi lahaa musqusha intaad fadhido anaa cunuga kaa qaban lahaa. Waa markuu biyaha maanta meel looga taga gabadhaasi mayna joogin. Ma fahamtay? Mini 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 maanta gabadhii waa uu isbadbaadiyey. Wax uu isbadbaadiyey male, ibliis buureed buuna ahaa, axmaq aan axmaq kala jirin buu ahaa. Hadduu gabadhana jacayl ay asaga u qabtay kamarada usoo qaadato, waryaa, gabadhahada hadday alaabta kaa qariso ku tiraa yuusan iga tegin oy alaabta kaa qarsato, xabiibtiyaa ku filan, sababta meel lagaa rabaad ka cararaysaa. Waa ujeedaa ninkaa naagtiisa way rabtay, naaguhu boorsaday u tuuraan. She's guilty today because she loved her husband.
Hadday dhigata tahay 15 nin ay uga dambaysa waryaa oo nimanka naaga waxaa la sheegaya nimanka daahyada xidhaa ee nimanka uga dambeeyana Isbaanish ilmaha nimanka uga dhale, hadday naagahaas tahay maba ay ku dhegteen, askarna muunan u wacdeen. Naagta wanaagsan baadna ku tumataan, dhilada wareegaysana dabadaad ka daba qaadaan. Waa idin aqaana aniga. Marka aniga dhiigga haygu kicinina, warkiinana wato.
Waa yaab iyo ama kaag, bal ila dhageysta sidee dadku u kala fikrad duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin hooyadan lix caruur oo hooy u aheyd oo cunugeeda ugu yaraana 10 beri dhalnaa, in oo askar loogu waco waa lagu saxnaa, amase yacni ninka oo ayada qabo wuu ku saxnaa inuu askarta amase booliiska ugu waco. Qaarna waxay leeyihiin wuu ku qaldanaa. Marka dadka sidaasay u kala fikrad duwan yihiin. Bal adigoo xir agaaga commentiga hoos nala wadaag. Maantana muuqaalkeena intaasaa kusoo gabagabeyn doonaa. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti.